Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamijka falanqaynta siyaasadda caalamka oo aynu idinkugu soo koobi doono wararkii ugu dambeeyey caalamka, haddii ahaan lahay dagaalka Ruushka iyo Ukraine oo duqaymo lixaad leh iyo weeraro isdaba jooga ay ka socdeen, Israa'iil iyo weliba dowladda dalka Syria oo qorsho weyn karinaya. Su-aasha weyn ee la isweydiinayaana waxa ay tahay, Iiraan nuclear ma samaysan kartaa iyada oo sirdoonka Israa'iil aysan ogeyn, mise waa lagu dhex nool yahay, ubucdeeda ayaa lagu jiraa? Waa 30-ka bisha lixaad sanadka 2025-ka. Waxaad daawanaysaan Injineer Abtidoon iyo caalamka iyo Brit Somali TV. Waxaan in badan idinku dhiirigeliyey in aan ku xirnaano injineerka channelka cusuba noo sameeyey. Waa jaamacad aynu kala socon karno wararka caalamka oo farta ka xiran oon meel kale laga helaynin. Injineer, si gobonimo oo diiran ayaan kuu soo dhaweynayaa. Soo dhowow, waxba kuma seegana. Salaan diiran kadib, adigii daawadayaashaba, Putin Ukraine oo dhan buu rabaa inuu qaato.
Aad iyo aad aad mahadsantaha Cabdixafiid, waa ku salaamaya salaan diiran oo kaliya laaba. Sharaf iyo karaama ii tahay inaan mar kale halkaan maaragtay soo wada fadhiisano. Aad baana kaaga mahad celinayaa. Putin waa saad sheegtay, waxaad u malaysaa damaashaada horta ka socda hadda, oo waxaa la leeyahay gobolkii Luhansk ayaa gacanta lagu wada dhigay gebi ahaanba. Donetskia harsan, waa labada gobole waaweyn ee la dhihi karo Ukraine waa ugu waaweyn yihiin, oo weliba dhinaca dhulkii warshadaha iyo wax soo saarka xooggaa lahaa weeye, xilligii Sovietka aadka loo dhisay. Runtii damaashaaday hadda ku jiraan. Waxaa loo dabaaldegayaa guul weyn oo la gaaray, waa sida hadalka iyagu u dhigayaane, balse dagaal noociisa aan 3 sano iyo barkii dagaalku socda aan hore loo arag, oo aad iyo aad u culus, khasaaruhu aad u badan yahay, hadday noqon lahayd tan nafeed, hadday noqon lahayd tan maal, iyo hadday noqon lahayd tan infrastructure ee maaragtay deegaanka, gebi ahaanba burbur aad iyo aad u baahsan ayaa lagala kulmay. Daxafido, waxyaabaha la yaaba waxay ka mid ahaa inaan maanta arkay lasoo bandhigay ninkii Kim Jong Un oo ooyayo, ilintu ay ka hibitaq leedahay ilaa ay gondaha ay qoyso, meydad North Koreana oo Ruushka dagaalkii ku dhintay aasaya, aas qaran u samaynaya. Runtii waxaad arkaysaa dagaalku heerka uu gaaray inuu maaragtay xataa marmarsiyo u noqon karo inay ciidamada NATO soo galaan oo ay yidhahdaan maadaama Ruushka uusan keliya waxa Ukraine la dagaalaysa Ruush keliya yihiin, aysan ahayn aan idhaahda ee in loo hiilin karo. Tan kale waxaa muuqata, saad sheegtayba, Ruushku dhul fara badan buu rabaa, intaa nin ku joogsanaya maaha. Haddee kaba weyne si fiican uu kaba waaweyn buu soo xirtay, wuxuuna rabaa inuu ku gaardiyo ilaa Kiif sida ka muuqata. Haddana niyaddaaba u dhisantayoo waxay rabaan inay ku durduriyaan meesha, Cabdixaafid.
Injineer, markaynu eegno NATO taageerada ay la garab taagan tahay Ukraine, haddana Ruushkii uu tallaabooyin waaweyn uu qaadayo, guushan hadda aad sheegaysid uu gaaray iyo weliba isagoo haatan soo rogaal celiyey wadaxaajoodkii Maraykanka uu waday oo shaqayn waayey, iyo NATO waxba la harin laakiin weli aan ku guuleysan Ruushka in jilbaha dhulka loo dhigo, Ruushku guushan ma sii wadi doonaa oo ma isleedahay hadduusan Kiev soo taaban labadan gobol ayuu gacanta si toos ugu wada dhigi doonaa, markaasaana wada hadal oo imaanaya, inta ka horeysana dhiiggaa la iska jaqaya?
Waa runtii horta siday ay u muuqato waa saas, inkastoo la filan karo in uu Donald Trump uu soo farageliyo. Runtii European Unionku waa maciyo ma leh, awood ma leh haddaysan Maraykanka haysan. Maraykankuna waxaa muuqata Trump ma rabo inuu dagaallo fara badan isku furo iyo colaad fara badan. Trump meesha uu u socdaahay horena wuu u sheegay, waana caddaho, waa China.
China u socdaa. Cudur China la yidhaaha ku dhacay iyo Israa'iil oo baabkan kala geliso Iiraan qoorta loo geliyey. Marka maadaama Trump uu halkaas awooddiisa saaray, dan uguma jirto. Weliba Trump siyaasaddiisa waxaa ka mid ah in uu Putin iyo madaxweyne C uu kala kaxeeyo oo maaragtay uu ka dhigo ragaan isu gurman karin, uu ka dhigo mataqaana soo dhoweysto ninka la yidhahda Putin. Laakiin Putin wuu ka shisheeyaa Trump, waana ka horeeyaa. Putin meel baa u cad, ilaa uu meeshaas gaarana anigu u malayn maayo in uu jeexjeexayo, u malayn maayo xataa uu Trump dhegaysanayo. Laakiin anigu waxaan isleeyahay Trump inaanu ku degdegi doonin in uu Putin hadda cunaqabatayno horle uu saaro, taasaan isleeyahay.
Waayahay daawadayaal, wax allaale waxay kusoo korro dagaalkaas iyo dhinaca wadaxaajoodka, haddii Ilaahay yidhaahdo, channelka injineerka ayaa ka daawan doontaan iyo warar kale oo waaweyn iyo faallooyin markaas ay adag tahay meel kale laga helo. Injineere, haddii aynu Bariga Dhexe haatan aynu aadno, intaanan Iiraan u imaanay iyo arrimo waaweyn oo taagan, Abujawlani iyo Netanyahu isku soo dhowaansho iyo arrin ay karinayaan ayaa la sheegaya. Maxaa arrintaa ka jira? Maxaadse nooga sheegi karta?
Cabdixaafid, warkaa waa bannaankuu yimid. Markay sii xaydxaydanayeen oo meesha hadda waxa laga hadlaya loo sii socdana waa wada jeednay. Waa tii Trump markuu Sacuudiga tegey Julani meesha la geeyey, waa tii la yidhi wixii cunaqabataynahay oo dhanna waa laga qaaday. Runtii ninkaana haddee taariikhdiisa, Cabdixafiidow, dhowr jeeraan ka sheekayna. Ninkaan nin lasoo barbaariyey inuu ahaa, 2003dii Ciraaq uu ka dagaalamayey, la qabtay, xabsi uu ku jira 3 sano isagoo xiraa la soo daayey, kadibna jabhad noqday oo halkaas Syria loo diray. Haddee marka aad eegto dhaqdhaqaaqu sida uu yahay, marka aad eegto cunaqabatayntii oo laga qaaday, lacagihii oo loo fasaxay, deymo qaada la yiri dib. Marka midda kale asaga laftiisu waa isgaabiyo. Haddee waxaan la soconnaa Israa'iil weerar bay ku qaaday Syria, juuq buu dhihin, shib buu ka yiri, ilaa iyo Dimashq duleedkiisay hadda degan yihiin Israa'iiliyiintu. Dimashq duleedkeeday degan yihiin, dhulkii ilaa Dimashq ilaa intii u dhexaysay Golan Heightska gacantooduu galay. Marka haddana waxaa lagu yidhi wadaxaajood la gal, heshiis nabadeed, aqoonsato mataqaanaa jiritaanka Israa'iil, heshiiskii Masar lala galay oo kale iyo Urdun, adiguna la saxiix Ibraahim Accordkii. Halkaa maaragtay ayaa laga sii wadayaa. Waxaa xigaahna waa Sacuudiga oo isagana arrintaa laga iibiyo, inkastoo Sacuudigu isgiijinayo, aad isu adkaynayo, taagan yahay in dowlad Falastiin la sameeyo. Laakiin dhinaca kale markaan ka eegno, waxaan rabaa inaan daawadayaasha la wadaaga, Cabdixafiidow, Israa'iil sidii hore maaha. Dagaalka Iiraan wax badan buu ka bedelay Israa'iil. Israa'iil dhaawac weyn baa gaaray, nabar xun baa ku dhacay, burbur baa gaaray, meelo aan la taaban weligeed baa la taabtay, infrastructurekooda dhan baa la burburiyey. Waxaa taas ka daran qaxa ka dhacay meesha oo dadkii hantileyda ahaa oo qaxayo ka cararaya Israa'iil. Arrimahaasu sawir aad iyo aad maaragtay xagga Israa'iil aan qurxoonayn ayay bannaanka soo dhigayaan, oo waxaaba laga yaabaa iyagu waxay islahaayeen Falastiiniyiin qaxiya ah inay ayagu qaxaan, oo runtii la yidhaahdo arrintu meel kale way aadi weysee, hal state oo Falastiin la yidhaah ha la wada sameeyo, wada samaysta wixii soo hara. Oo waxaana meesha ay ka yimaadeen Yurubta Bari ayaa horta laga wada yimid. Dadkan aad arkaysid waa Ukraine iyo Lithuania iyo Poland iyo Russia ka yimaadeen.
Waxyaabaha aad la yaabaysa waxa weeye boqolkiiba waxaa la yidhahdaa 20 ilaa 30 inta ka dhaxaysa dadka meesha degan waa Ruush. Afka Ruushka looga hadlaa, maaragtay, luuqadda labaad. Marka waxaad arkaysaa dadkani dad meel kale ka yimid inay yihiin. Xaaladduna hadday sii xumaato, oo runtii anigu u malayn maayo Netanyahu inuu dhaafi doono Iiraan, u malayn maayo, waana ku qasban yahay hadduusan Falastiiniyiintan hadda xabajoojidii waxbaa la wadaa la yidhaahdo uu keeno inuu dagaal kala aado, waa ku qasban yahay, sababtoo ah lafihiisaa laysku haystaa. Marka sida keliya uu ku noolaan karaa waxay tahay waddankaasuu dagaal geliyo. Haddeertaan lafteeda waxaa leeyahay taageero badan buu haystaa. Berri haddii la yidhahdo prime minister hala doorto, asagay dooranayaan. Marka runtii waxaan is leeyahay Israa'iil sidii horena maaha, isbeddel weyn baa xaggeeda ka yimid. Sacuudiga iyo waddamadan Abraham Accordka la wadana waxaan is leeyahay waxaa dhici karta arrinta Falastiin in maaragtay maalinta la isleeyahay maantay ugu xun tahay in meel dhow Ilaahay ka keeno. Waana rajo, waa ku rajo weyna.
Aada iyo aad, injineere. Haddii aynu Iiraan ay nimaadno, haatan aad afka ku dhufatay, waa marka koowaad Iiraan IAEA-dii guddoomiyahoodii cawday u jartay, inaan dantooda wadin bay ka dhex arkaan inuu yahay. Hadalkii uu Jeneefa ka jeedshay ayaa loo sababeynayaa weerarka Israa'iil ay soo qaaday, caalamku ku tilmaamay gardarro cad, ayaguna ay leeyihin waa iska difaacaynay. Ninkaas diidmadiisa qayaxan ee baarlamaanku u codeeyey iyo Iiraan haddii ay ka baxdo NTB-ga, ay ka baxdo gebi ahaanba ay ka baxdo, ma ku badbaadaysaa? Bal labadaas qodob intaana nuclearkeeda u gudagelin.
Horta way adag tahay Iiraan in ay Israa'iil ka badbaado, way adag tahay runtii. Anigu sida aragtida dad badanna way qabaan fikirkaas. Israa'iil, Iiraan aan idhaahdo, maantay nimankii ilaalada ka ahaa nuclearkooda oo sirta gudbinaya horta waddankooda way ka mamnuuceen. Waa qodob. Qodob labaad baa jiroo hiilo way heleen oo maantay hadalka ka soo baxay Bakistan hadal aad iyo aad u culus u ahaa.
Maxay yidhaahdeen, engineer?
Ha, Bakistan ragga laga haybaysta nin kamida oo aqalka sare ah ayaa ka hadlay. Wuxuu ka hadlay hanjabaado loo soo jeediyey Ayatollah Cali Khamenei. Wuxuuna sheegay haddii Ayatollah Cali Khamenei la taabto, maaha madaxweyne hogaamiyihii Iiraana la taabtee, wadaad shiikh weyn oo diinta Islaamka aada ugu weyn ayaa la taabtay. Bakistaanna way soo faragelinaysaa. Digniin culus ayay u direen Maraykanka iyo Israa'iil labadaba. Horta taasuna way garab gasha, laakiin su-aasha muhiimka waa tan aad soo jeedisay. Su-aasha aad iyo aad muhiimka u ah tan aad soo jeedisa weeye ee ah, horta Iiraan hadday NPT da ka baxdo, IAEA diina ay bannaanka iska dhigtay, ma ku badbaadaysaa? Waa kow. Tan labaad, nuclear ma samaysan kartaa aanay Israa'iil ogeyn? Anugu waxaan isleeyahay horta Israa'iil way ogaanaysaa wax walba oo ka dhex socda Iiraan. Waxaad ka garanaysaa muddo hadda la dhihi karo ilaa iyo 30 sano ayay wax ku dhex beeranayeen. Ukumiya ukuma dhalay, warshaday waddankii ka dhex samaysteen. Inkastoo hadda dagaal lagula jiro, haddana anigu waxaan isleeyahay it's too late. Iiraan sirdoonkoodu mar horuu seexday, beri hore ahayd nimanka.
Halkaasaan kaa dhex galo. Waxaa laga yaabaa daawadayaashu inay yidhaahdaan haddii Israa'iil waxba aysan ka qarsoonayn gudaha Iiraan oo kuwa waxan dhashay, sootan Iiraan uraniumkeedii ay tayeysay, cirib iyo jaan meelu dhigay lalayahay, maxay u sheegi lahay?
Waa run oo uraniumka meesha waa laga bixiyey, taas waa xaqiiqo dhaba.
Warar baa xataa soo baxayo laleeyahay xataa waddanka dabadiisaa la geeyey, waa laga saaray. Wararkaas anigu waxaan isleeyahay Iiraan xaggeedu ka yimid, waa marar habaabis, inay marar habaabiyaan oo lagu wareero ayay rabaan, sababtoo ah sharuudo waxaa jira. Iiraan waxaa laga rabaa uraniumkii 60%-ka la tayeeyey iyo kii 20%-ka la tayeeyey oo 400 oo kiilo ka badan meesha ay geysaa laga rabaa. Waxaa keliya uga baxsan kartaana in dabagalkaas aan lagu samaynin waa qodob oo iyadoo NPT ka baxda. Laakiin waxaa daba taalla cunaqabatayntan Maraykanku uu la dabagalay. Waxaana rabaa halkaa inaan kala caddeeyo: Iiraan cunaqabatayn internationalhu ma saara, oo 2015-kii ayaa cunaqabatayntii UN-ta laga qaaday. Laakiin cunaqabatayn waxaa jira unilateral ah oo Maraykanku uu gooni u saaray, keligii uu saaray, oo wax maaragtay aan ahayn sharci aan ahayn. Cunaqabataynahan wuxuu ku sameeyey Maraykanku inuu xataa badxiran ku sameeyo oo uu diido in shidaalkooda xataa ay dhoofsadaan, maximum pressure wax la yidhaahdo, oo hadda ka horna uu Trump sameeyey. Marka horta Iiraan arrinteedu meel sahlan ma aha, laakiin anigu waxay ila tahay doqonnimo weyn bay Iiraan u tahay, doqonnimo aad u weyn haddaysan NPT ka baxeen. Laba balaayo inay kala doorato.
Waxaas leeyahay dadka qaarkood NTB ma aysan maqlin hadda ka hor, waxay dul istaag.
NPT du waxa weye waa non proliferation, waa faafreebka nuclearka, waa heshiis, waa treaty, heshiis ay dunidu ku gaartay in inta haysata nuclearka haddana ay baabi'iyaan oo si tartiib tartiiba loo baabi'iyo, waddamo cusubna aanu gaarin. Qorshaha NPT-ga loo sameeyey horta saasuu ahaa. Waddamada Ruushka iyo Maraykanka oo ahaa kuwa ugu waaweyna haystay, China iyo waxaa soo raacayay Ingiriiska iyo Faransiiska, in aanu intaas dhaafin. Waddamadana la siiyo fursad aanay u baahan inay nuclear samaystaan, laakiin loo ogol yahay nuclearka korontada laga sameeyo xagga civilianka ay uga faa'iidaystaan loo ogol yahay. Haddaba Iiraan waa la iska daba dhigtay, nimankan baa iska daba dhigtay. Iiraan waxaa loo dabagalay si xataa sharciga NPT-ga uusan ogolayn. Intaas waxaa u dheer nimankii AIEA da oo ah hay-adda loo sameeyey dabagalka inay basaastay nimankii, inay ma garanaysaa. Fiiri dadkii see ugu suurto gashay Israa'iil inay layso dadkii waxaa samaynaya ka shaqaynayay. Waxay ugu suurto gashay liiskoodaa la helay, magacyadoodaa la helay, waa la raadiyey, guryahoodaa la helay. Waa marka waa liisaskii loo gudbiyey IAEA da. Iiraan waxay samaysay, waxay la wadaagtay guud ahaan dadka waxaan ka shaqaynayay documentiska. Iiraan daacad bay ka ahayd inaanay nuclear samaysan. Ayatollah Cali Khameneina fadwad buuba ka soo saaray 2003-dii, uu leeyahay wax diinta Islaamka ku wanaagsan maaha, maadaama uu waxaan wax ummad fara badan baabi'inaya uu yahay. Marka waddanka waa inaan nuclear xaggiisa aan la aadin. Haddaa la isku haysta.
Engineer Ralow, agaasimahan hay-addan IAEA da, Rafael Grossi, mar la weydiiyey waxa uu yiri: "Annagu dadkaa magacyadooda maana haysanin, shuqulna kuma leyn." Ma la aamini karaa? Maxaase ka jira hadalkaas uu sheegay?
Lama aamini karo. Rafael Grossi isagaa horta isfashiliyey. Waraysiyadiisii oo dhan dib ha loo raaco, YouTube-kay ku jiraan. Isagaa isfashiliyey. CNN baa waraysatay, waxaa waraystay Aljazeera waraysatay, idaacado badan. Haddii magaciisa YouTube-ka lagu qoro, waraysyadoo dhan way soo baxayaan. Muu cambaarayn. Fiiri, weerar gardarro ayaa waxaa lagu qaaday dal NPT ku jira, nuclear non proliferation dal ku jira ayaa la weeraray, oo weerar sharci darraa waay. Waa mamnuuc sharciga u yaala NPT-ga waddan nuclearkiisa in la weeraro, sababta oo ah shucaaca ka baxa ayaa maaha keliya dalkaasi, xataa waddamada deriskaa gaaraya. Ilaa hadda war lagama hayo warshadihii nuclearka la burburiyey wax ka baxay, war lagama hayo. Waxaa laga yaabaa inuu shucaacaasu Ciraaq iyo soo gaara iyo waddamada deriska la ah
oo ummadda halaago,
aafo weyn u geysto shacabka reer Iiraan. Marka waxa kansarkaa laga qaadaa, cudurro badan baa laga qaadaa, oo xataa ilmaha dhalan doona ayaa ku dhasha. Marka taas weeye tan la leeyahay maaragtay waa mamnuuc warshad nuclear in la weeraro. Kow, waxaa kaloo mamnuuc ah labada dal ee weerar labaduba nuclear bay haystaan, Iiraanna nuclear ma haysato. Waxaa intaas u dheer, labadan dale NPT-ga may saxiixin oo waddamada tanaasulay kuma jiraan. Waxaa kaloo sabab looga dhiga weerarka qoraalkii uu soo saaray dhowr cisho, 4 cisho ka hor intaan weerarka la qaadin ayuu qoraal wuxuu soo saaray waa hore la qoray, 2003-dii la qoray, intii aanay Iiraan ka tanaasulin nuclearka, intaan fadwadu soo bixin. Documenti laga hayay oy bixisay ayuu miiska soo saaray, uu yidhi Iiraan shaki badan baa jira, waxa lagu marmarsiyaha laga dhigto lagu weerarana shaki baa jira inay wax qarsanayso. Waxaana kas wuxuu kaloo ku darou yidhi waddan nuclear leh oo inta oo aan hub haysan, hub nuclear aan haysan, oo inta ay tayaysa Iiraan tayeeyaa ma jira buu yidhi. Marka wuxuu sabab u yeelay in la duqeeyo, la weeraro, inuu basaas ahaa.
Qiil buu sameeyey.
Ha, qiil buu sameeyey inuu basaas ahaa oo uu warbixinta Maraykanka iyo Israa'iil la wadaagay ayaa meeshii ka soo baxday. Inuu cambaareeyay ahayd dagaalka, inuu cambaareeyay ahayd, inuu difaaco dalkay ahayd, because isagu wuxuu ka socdaa.
Muxuu Cambaareynaya, engineer, muxuu cambaareynaya?
Wuxuu cambaareyn layahay dee waa basaas weeyaba, waa nimankaanu u shaqaynaya.
Waay.
Ma nimanku u shaqaynaya u cambaareynaya? Ninkaanu waa nin Argentinian waaye horta. Argentinian waaye, weliba asalkiisu Talyaani yahay. Dadka Argentin moogta dad Talyaani oo fara badan baa degay. Marka ninkaanu nin nimankan la shaqaysanaya weeye. Hadalkiisaad ka gar, hadalkiisu xataa suu isu khilaafay. Waxaa la weydiiyaa Hans Blix. Hans Blix wuxuu ahaa ninkii Swedishka ahaayee hadda ka hor hay-addan madaxda ka soo noqday oo diidoo yidhi xataa dagaalka Ciraaq hub ma haysata yidhi, ma garanaysaa, ayaa la waraystay oo la weydiiyey arrintan. Wuxuu yidhi ninkan waa qal hay-adda dhan waxa weeye hadda in reshuffle lagu sameeyo, hoggaan cusub loo sameeyo, gebigooda waxaa la kala cayriyo waa because lama aaminayaba. Marka taasu shaki kama jira, Cabdixaafidow, inuu maaragtay hay-addii balaayo lagu dhex beertay oo xogtii oo dhan la haystay runtii.
Waayo, engineer, waa kaa dhex galay. Iiraan ma samaysan kartaa nuclear? Ma ku tala jirtaa inay samaysato, mase ku gowracan tahay inay samaysato wixii dhacay markaanu qadarino ayadoon la ogaanin?
Iiraan waa ku gowracantay inay nuclear samaysato.
Waay.
Anugu waxaan aaminsanahay, dad badanna ay qabaan, dad fara badan oo arrimahan amniga iyo u dhuundaloola, Iiraan lama dhaafayo. Iiraan waxaa ku qasban tahay in ay NPT dana ka baxdo, nuclear non proliferationka ka baxdo, isla markaasna ay nuclear samaysato. Waa sida keliya ay ku badbaadi karto. Israa'iil dal ay weerartay oo ay iska dhaaftay ma jiro. Garaacay ku wadeen, way ku wada, way iska fiiri, way ku diqadiqaynaysaa. Waa dhaqankeedaa saasa. Waxaad ka arki kartaa waddamada Carabta waxay ku samaysay ayaad ka arki kartaa. Waddan kastoo Carbeed bay saa u duqaysaa. Hadda lagama sheekeeyo Lamana sheego. Waddamada Ciraaq iyo Urdun iyo weliba Urdun maarata Maraykanka gacanta ku haya iyo Syria waxay samaysay difaacooda cirkay burburisay. Marka ay diyaaradahanu dagaalka u socdeen ay Eeraan aadayeen, difaacaasi sii burburiyeen si ay meesha ugu noqoto libra ay horey gadaal ugu socon karaan. Wax ka hadlayaa ma jiraan. Marka Eeraan lama dhaafayo, laakiin waxaa qasab ah inay NPT dana ka baxdo, bahalkeedana samaysato. Israa'iil oon ogeyn ma samaysan kartaa? Ama Israa'iil ha ogaato ama yay ogaan, mar walba marmarsiinyo ah in la duqeeyo waa soconaysaa mar walba ilaa iyo Eeraan ay ka tijaabiso nuclear oo ay tiraahdo bahalkii waa tijaabin. Cabdixaafid.
Injineer, waa ku mahad celinaya. Warjiraaba cakaaro imaanaya. Daawadayaal, idinkuna waa mahadsantihiin. Waxaa naga xasuusinaya wararka ugu dambeeya, faallooyin iyo falanqeyn aan inaba caadi ahayn. Injineer Abtidoon iyo caalamka ayaad ka helaysaan saacad walba, maalin walba, haddii Raxmaanku raalli ka noqdo, oo wararka ugu waaweyn ee markaa caalamka siyaabo kala duwan oo mararka qaarkood yaanaba odhanay inta badan saxaafadda caalamku aysan usoo bandhig aad ka heli doontaan. Hawday malaalina waa mahadsantihiin. Injineer, waa mahadsantahay. Habeen wanaagsan, nabadgelyo.